Gumaysiga ugu weyn ee casriga ahi waa inaad noqoto shaqaale. Waa suuragal inay kuu cuntami weydo weedhani haddii aad tahay shaqo baadhe. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha sharafta badan, soo dhowaada kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkeena caawa waxaan uga hadli doonaa, sidaad korba kusoo aragteen, xirfado ay tahay inaad barato sanadkeeni cusub. Barashada xirfad cusub ama barashada sida loo kororsado xirfad hore aad u lahayd waxay kaa caawinaysaa inaad hesho fursad cusub oo aad ku beddesho kuna horumariso noloshaada. Haddaba muuqaalkan, daawadayaal, waxaan idinkula wadaagayaa shan xirfadood oo ay tahay inaad mid ka mid ah barato sanadkan cusub. Maxaa yeelay dhammaantood waa xirfado mustaqbal waaweyn leh, noloshaaduna wax badan kusoo kordhinaya. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Intaan muuqaalka biloowin, daawada, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka like gareyso kuna soo biirto kanaalkeeni Wax Ka Fahan adigoo subscribe taabanaya. Intaas haddii aad samaysay, mahadsanid. Xirfadda koowaad ee aan muuqaalkeena kusoo qaadanayno waxay noqonaysaa suuqgeynta casriga ah. Marka hore, intaan baran suuqgeynta casriga ah, aynu ka jawaabno: waa maxay suuqgeynta casriga ah? Haddaynu isku dayno, suuqgeynta casriga ah waa in la suuqgeeyo alaab, adeegyo iyo cunooyin kala duwan iyadoo loo adeegsanayo barta internetka, sida baraha bulshada, website-yada, Google-ka iyo wax allaala wixii internetka ku shaqeeya. Suuqgeynta casriga ah mararka qaarkood waxaa loo yaqaanaa online marketing ama internet marketing. Dhammaan erayadan waa erayo isku macno ah oo loo adeegsado suuqgeynta casriga ah. Xirfadda labaad aan ku soo qaadanayno muuqaalkeena waxay noqonaysaa samaynta muuqaalada, video production, ama wax loo yaqaano video editingka. Muuqaal samayntu waa soo saarista muuqaalada. Waa xirfad kusoo badanaysa waddankeena, iyada oo looga baahan yahay goob kasta iyo dhammaan nolol maalmeedka, taas oo loo isticmaalo noocyo kala duwan, sida waxaa ka mid ah xayeysiisada, duubista aroosyada, goobaha waxbarashada, samaynta koorsooyinka iyo wixii la mid ah. Xirfaddan muuqaal samaynta ama video editingka waxay noqotay mid ay ku shaqaystaan dhalinyaro badan oo Soomaali ah, waxayna siisay madax bannaani shaqo iyo mid dhaqaaleba. Xirfadda saddexaad ee aan muuqaalkeena kusoo qaadan doono waxay noqonaysaa samaynta naqshadaha ama wax loo yaqaano graphic designka. Graphic designku waa barashada naqshadaynta sawirada iyo mareegaha adigoo u naqshadaynaya hab casri ah. Barashada xirfaddan graphic designka, waxyaabaha lagu naqshadeeyo waxaa ka mid ah mareegaha, boodhadhka iyo sawirada dhaqdhaqaaqa ama waxa loo yaqaano animationka. Xirfaddan graphic designka ama xirfaddan naqshadaynta waxa ay noqotay xirfadaha ugu muhiimsan ee iminka waddankeena sida aadka ugu soo badanaya. Inaad noqoto naqshadeeye wanaagsan waxa ay ka caawinaysaa inaad samayso lacag ku qalanta adigoo weliba gurigaaga jooga oo si online ah u shaqaysta ama waxa loo yaqaano freelancerka. Xirfaddan graphic designku waa xirfadaha ugu lacagta badan marka loo eego xirfadaha kale. Xirfaddan graphic designku barashadeedu ma qaadato waqti sidaa u sii fog, laakiin waxay u baahan tahay aragti fog oo ku saabsan waxaad rabto inaad naqshadayso. Xirfadda afaraad een kusoo qaadanayno muuqaalkeena waxay noqonaysaa dhisidda softwareada, codingka ama waxa loo yaqaano programmingka. Marka hore, waa maxay codingka? Codingka ama programmingku waa barashada samaynta softwareada. Xaqiiqdii, tani waxay leedahay mustaqbal aan indhaha laga qarsan karin, waxayna noqotay xirfad ay aad u bartaan dhalinyaro badan oo Soomaali ah.
Kuna shaqaystaan iyagoo jooga gurigooda. Inkastoo ay u baahan tahay dulqaad, dadaal joogto ah marka la baranayo xirfaddan, haddana waa mid ka mid ah xirfadaha mustaqbalka muuqda leh. Sababtoo ah hadda waxaan ku jirnaa casrigii kacaanka tiknoolajiyada. Waxa aadna arkaysaa in ay soo fahmayaan bulshadeena Soomaaliyeed samaynta software-ada, coding-ka ama waxa loo yaqaano programming-ka. Xirfadda shanaad een ku soo qaadanayno muuqaalkeena, ahna xirfadda ugu dambeysa, waa naqshadeynta dhismayaasha. Waa xirfadda barashada naqshadeynta iyo qurxinta dhismayaasha. Dadka adduunka ku nool ma joojiyaan dhismayaasha, taas ayaana ka dhigaysa tan macnaha weyn u yeelaysa xirfaddan, kana dhigaysa mid mustaqbal dheer leh. Waa xirfad waqtigan la joogo loo baahan yahay inuu barto qof walba. Waxa ay ka caawinaysaa inaad barato xirfaddan inaad ugu yaraan naqshadaysato, qurxisana gurigaaga iyo goobtaada ganacsi. Ugu dambeyn daawade, muhiim maahan inaad dhammaantood wada barato xirfadahan aan kor ku soo xusnay, laakiin haddii aad waqti u helayso, waxaan kugula talinayaa aniga kan Maxmed ahaan inaad mid ka mid ah barato si ay kuugu fududeyso inaad shaqo wacan oo kuu qalanta aad ku hesho. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalka wax badan ka faa'iiday. Waxaan ka codsanayaa inaad saaxiibkaagana la wadaagto si uu wax badan uga faa'iidaysto. Waan kaaga mahad celinayaa waqtiga qiimaha badan aad u hurtay daawashada muuqaalkeena. Sidoo kale waan kaaga mahad celinayaa sida mar walba aad u taageersantihiin muuqaalada halkan aan kusoo gudbino. Insha Allah muuqaalkan iyo muuqaalka kale intaan ka kulmayno, waxaan idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gumaysiga ugu weyn ee casriga ahi waa inaad noqoto shaqaale. Waa suuragal inay ku cuntami weydo weedhani haddii aad tahay shaqo baadhe.